Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo heegan la geliyey iyo arrin cusub oo soo korortay. Waa maxay arrinta waqti xaadirkan ay ka digayaan laamaha amniga ee Somaliland iyo guud ahaanba amarada la duldhigay dadka shacabka isaga kala goorshaya gobolada dalka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale amaradan cusub ee kasoo baxay ciidanka booliiska Somaliland oo faahfaahino dheeraada laga bixiyey. Ma waxaa dhici kara weeraro xoogan oo kaga imaan kara dhanka Somaliland kooxaha argixisada ah iyo dalalka dariska la ah sida Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Turkiga iyo dalal kale oo xulufo la ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lasoo dhex marayo kooxaha argixisada ah? Waxaan kula wadaagi doonaa digniinaha dhanka amniga ah ee isi soo taraya iyo sidoo kale dowladda Israel oo fariimo toosa gaarsiisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waa maxay fariimahan tooska ah ee la gaarsiiyey reer Somaliland, si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Israel ayaa soo gaaray qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika, isaga oo safarkiisa ku bilaabay mid ka mid a wadamada xiriirka la lahaa Somaliland, sidoo kalena mar xitaa ku dhowaaday inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Haddaba waa kee dalka uu soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, kaas oo maanta kasoo ambabaxay magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israel? Haddaba dalkan miyuu noqon karaa dalka saddexaad ama labaad ee ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland kadib Israel? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dalkan oo sidoo kale horay ugu dhawaaqi rabay aqoonsiga Somaliland xilligii madaxweyne Farmaajo ee 2019, balse laga hortegay, dowladda federaalka Soomaaliyana xiriirkay u jartay. Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday dowladda waddanka Israel ee ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waa ay kala tageen. Imaaraadkuna waxa uu bilaabay in dhammaanba agabyadiisa kala duwan uu ka rarto gudaha magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Haddaba Imaaraadka Carabta waxa uu sii joogi doonaa Somaliland. Tani ma ka dhigan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya shaqo aysan isku lahayn, maadaama Imaaraadku uu ka baxayo koonfurta Soomaaliya oo keliya, sidoo kalena uu kusii nagaan doono Berbera iyo deegaanada kale ee Somaliland? Tani caalamka ma u diri kartaa fariin kale oo ku aadan in aysanba shaqo isku lahayn Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama Imaaraadku uu ka baxayo Soomaaliya, Somalilandna uu sii joogayo, sidoo kalena uu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland sida dekedda magaalada Berbera, wadooyin, mashaariic kala duwanna haatan uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha deegaanada Somaliland? Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta maanta ayaa laga sugayaa mowqifkeeda kama dambaysta ah ee ku aadan aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay iyo waxa ay ka aaminsan tahay guud ahaanba midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la filaya wasiirka arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu khudbad ka jeediyo shirka iskaashiga Islaamka ee OIC, kaas oo ka furmayo gudaha dalka Sacuudiga, loogana hadlayo arrimo quseeya Soomaaliya, Yeman iyo Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, Somaliland gebi ahaanba waxaa heegan la geliyey qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, iyada oo la adkeeyey amniga guud ee xuduudaha Somaliland. Muwaadiniintana amaro kala duwan ayaa la duldhigay. Somaliland ayaa waxay soo saartay amaro kala duwan, iyadoo oo la leeyahay waxaa jirta khatar xoogan. Dowladda Israel, si gaara sirdoonka Mossad, ayaana ka digay in Somaliland ay kusoo food leeyihiin weerar argagixiso, iyadoo lasoo dhex mari karo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxaana Israel ay aaminsan tahay in dowladaha Qatar, Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo dhex mari karaan kooxahan argixisada ah, Somalilandna ay ka dhici karaan falal liddi kuwa amniga, iyadoo dhowaan argagixisada Al-Shabaab ay ku goodiyeen in Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan, maadaama sida ay sheegeen ay ku eedeeyeen.
In xiriir ay la samaysay dowladda dalka Israa'iil. Iyadoo arrimahani ay jiraan ayaa Somaliland ciidankeeda waxay soo saareen amare kala duwan, waxaana la adkeeyo gebi ahaanba xuduudaha Somaliland ay la wadaagto koonfurta Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo la geeyo ciidamo dheeraad ah. Heegan ayaana la geliyey guud ahaanba ciidamada militariga, sirdoonka leexsan, sirdoonka Somaliland qeybihiisa kala duwan iyo ciidamada booliska, waxaana lasoo saaray amare kala duwan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ku wargeliyay muwaadiniinta u kala safraya gobolada dalka in qof kasta oo muwaadin ahi uu sito kaadhka aqoonsiga ee Somaliland. Sidoo kalena ciidamada ayaa lagu amray mulkiilayaasha hoteelada kala duwan ee dalka in ay hubiyaan cid kasta oo seexanaysa hoteelkooda, islamarkaana lagala xisaabtami doono. Ciidamada ayaa sidoo kale milkiilayaasha baabuurta la kireeyo ogeysiiyey in ay dhigi doonaan gaadhiga haddii shaqsiga uusan wadan laysin sharciga ah ama laysin ku saabsan wadamarista sharcigana waafaqsan. Dhammaanba amaradan ayaana waxaa la leeyahay waa kuwo la doonaya in lagu adkeeyo amniga guud ee Somaliland, iyadoo laga hortegayo khatar kasta oo dhinaca amniga ah. Ciidamada booliska ayaa bilaabay in muwaadiniinta reer Somaliland ay weydiiyaan kaarka dhalashada National ID-ga oo markii hore aan la weydiin jirin. Tani oo ah arrin ku cusub, ayuu yidhi mid ka mid ah shacabka reer Somaliland oo warbaahinta caalamiga la hadlayay. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la yidhi in sirdoonka Mossad ay madaxweyne Cabdiraxmaan Cire la wadaageen inay jiri karto khatar xooggan oo ka imaan karta kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab, Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Daacish ama xitaa kooxo kale oo ka dhex aas-aasmi kara gudaha Somaliland. Ciidamada sirdoonka ayaa sidoo kale badiyey shaqadooda ku aadan sirdoonka, iyaga oo si gooni ula soo raaqyada masaajida, dugsiyada iyo meelaha kale ee laga cabsi qabo in falal ladiga ku ah amniga laga abaabulo. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland inay ilaashadaan nabadooda. Somaliland waa dalka ugu amniga badan marka la joogo Geeska Afrika. Fal lidi kuwa amniga ama inaad xabad maqashaa adigoo ku sugan deegaanada Somalilandna waa wax qariiba oo dhammaanba dalalka kale ee ku yaala Geeska Afrika waa kuwa rabshado ay daashadeen. Tusaale ahaan Soomaaliya dhibaatadu waa joogto. Jabuuti inkastoo uu yahay dal nabada, haddana mararka qaar dhibaatooyin ayaa ka dhaca. Si lamida dhibaatadu waxay joogto ka tahay gudaha Itoobiya, qowmiyadaha ayaa dagaalama, dowladda Itoobiyana dagaalo ayay kula jirtaa jabhado kala duwan. Laakiin Somaliland arrimahaasi oo idil waa mid ka madax bannaan oo waa dal nabada, sidoo kalena wax dhibaataha aysan ka jirin marka loo eego dhibaatada ka jirta guud ahaanba dalalka dhaca Geeska Afrika. Amaradan ayaana waxaa la leeyahay fulintooda ciidamada durbow ay guda galeen, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba xaaladda la dejiyo. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Israel, ninka lagu magacaabo Gideon Saar, ayaa usoo safray dhowaan qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika, waxaana uu si degdega ku yimid dalka lagu magacaabo Guinea oo xiriir wanaagsan la lahaa Somaliland, balse xiriirka Guinea iyo Somaliland ayaa soo gabagaboobay sanadku markuu ah 2019. Madaxweynaha waddanka Guinea ayaa la filayay 2019 inuu tago magaalada Hargeysa. Sidoo kale guud ahaanba Hargeysa waxaa lagu xardhay calamada xilligaasi, laakiin dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bixisay dadaallo xooggan, taas oo ugu dambeyn sababtay in mas-uuliyiintii ka tirsaneed dowladda waddanka Guinea uu qayb ka ahaa madaxweynaha dalkaasi laga baajiyay safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale dowladda Guinea ayaa waxay si weyn ula dhacsan tahay siyaasadda Somaliland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baqdin qabtaa in dalkan uu qayb ka noqon karo wadamada aqoonsan kara Somaliland. Gideon Saar ayaa tegey caasimadda dalka Guinea isagoo kulamo kala duwan waqti xaadirkan leh madaxda kala duwan ee dalkaasi, waxaana la leeyahay dalka Guinea wuxuu noqon karaa dal kale oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn dalka Guinea inuu noqon karo dalka labaad ee ku dhiiran kara aqoonsiga Somaliland, maadaama marka taariikhda dib loo eego dalka Guinea iyo sidoo kale Somaliland ay xiriiro kala duwan leeyihiin. Dowladda Israel ayaa laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Israa'iiliyiintuna waxay doonayaan ama ay ka fekerayaan sidii loo xoojin lahaa.
Arrinta aqoonsiga Somaliland oo dowladda Israel waxaa ka go'an in Somaliland la aqoonsado qiimaha ay doonaysaba ku kacdee, tani oo ka dhigan mid jab iyo naasabeel u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba u muuqata inay ku fashilmayso ka hortegidda qorshayaasha dowladda Israel. Sidoo kale waxaa jira dowlado kala duwan oo ilaa iyo haatan la leeyahay way ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland, laakiin dadaalada ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa isdaba joog ah. Dowladda South Sudan oo kale waxay ka mid tahay dowladaha la filayay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland saacadaha soo aadan, laakiin xiriiro kala duwan ayay la samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo si toos u wacday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka South Sudan, waxaana ay kala hadashay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay siinayso Suudaan, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba si cad arrimahaasi u diiday. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay Suudaan iyo annaga xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya, mana doonayno in Suudaan ay qayb ka noqoto qorshaha aqoonsiga Somaliland, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegayso. Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso dadaallo xooggan oo ku aadan sidii loogu hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland oo dadaalka ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso. Israel iyaduna waxay wataa dadaallo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland la filayaa inuu tago, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel aan iraahday, in uu tago dalal kala duwan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ku qalqaalinayo bal inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dalalkaasi waxaa qayb ka ah dalka Itoobiya, iyada oo dhowaan ay si toos u kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar. Sidoo kale waxaa la filayaa in Israel wadamada ay qalqaalinaysa ay qayb ka noqoto dowladda Kenya oo si shooga uga soo muuqanaysa liiska dalalka aqoonsan kara Somaliland, sida ay xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waa ay kala miirmeen kadib markii uu sii xumaaday xiriirkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Culusow. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in hogaamiyihii fallaagada STC ee goonigoosadka dalka Yemen ay kasoo dejiyeen magaalada Berbera, kadibna ay ka dhoofiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loogu eedeeyey. Tan iyo markii warkan soo baxay, gebi ahaanba waxaa xumaaday xiriirkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xogaha qaar ayba tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amar ku bixisay in gebi ahaanba ay jarto ama gebi ahaanba la joojiyo diyaaradaha iyo qalabka militari ee yaalla gudaha Soomaaliya oo Imaaraadku ay leeyihiin. Imaaraadka ayaana ilaa iyo 6 dowlaad maanta waxuu ka sameeyey magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso, waxaana gebi ahaanba Imaaraadku ku nagaaday Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba aysan ka guuri doonin Somaliland, taa cagsigeedana keliya ay ka guurayso koonfurta Soomaaliya. Tani sidoo kale caalamka mar kale waxay tusinaysaa in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii ay ka guuraan Soomaaliya koonfurteeda ayna kusii nagaadaan Imaaraadka Carabta dhinaca iyo Somaliland, tani ayaaba ayaa la yidhi fariin xooggan oo Somaliland iyo Imaaraadkuba ay caalamka u direen, iyadoo Imaaraadka lagu xanto inuu ka dambeeyo barnaamijka aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena uu si weyn ula shaqaynayo dowladda Israel iyo Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa maanta inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay, waxaana wararka qaar ayba tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta uu maanta khudbad jeedin doono, taas oo ugu dambeyn uu ku kala caddeyn doono mowqifka Imaaraadka Carabta ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Israel iyo wuxuu ka aaminsan yahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku xusuusinayaa in haddii aad channel ku cusub tahay subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Maalmihii ugu dambeeyey subscribe-teena waa mid liidata. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa.
Inaad channelka subscribe inoo saarto. Subscribe-ta walaal waxba ma kaa dhibayso ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin, nabadgelyo.